Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaha ee Somali Cable TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdalla Axmed. Shirkii madasha lixaad ee wadatashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ka socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa la rajeynayaa in saacadaha soo socda lasoo gabagabeeyo, iyadoo halkaasna looga dhawaaqay kaalmooyin cusub oo la siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo madax ka socota 50 wadan oo caalamka ah iyo hay-ado caalami ah ayaa looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii higsiga cusub ee New Dealka ee taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta doorashada sanadkan 2016 dhammaadkiisa lagu wado in dalka ay ka dhacdo, taas oo dhowaan shir ka dhacay magaalada Muqdisho la iskula go-aamiyey in habka qabiilka ee 4.5 ay noqoto habka lagu qabanayo doorashadaasi oo ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad halkaasi uu ka jeediyey ayuu ku sheegay in dowladdiisu ay wado dadaalo ku aadan sidii dhammaan maamul goboleedyada dalka loogu qancin lahaa sidii doorashadaasi ay uga dhici lahayd dalka, islamarkaana ay uga tanaasuli lahaayeen in markaasi doorashadaasi ay noqoto qaabab ka duwan, maadaama madaxweynuhu uu sheegay inay jiraan duruufo aan saamixin in doorashadaasi ay ku dhacdo qaab ka duwan qaab aan ahayn habka qabiilka ee 4.5. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa shaacisay inay kordhinayso maalgelinta ay siiso dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda iyo sidoo kale arrimaha ku aadan dhanka gargaarka bini-aadinimo, taas oo la sheegayo in sanadkii lasoo dhaafay ay gaartay ilaa 100 milyuun oo dollarka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu ay fidin doonto kaalmooyin cusub oo Soomaaliya ay siin doonto, iyadoo qorshaha uu ku dhawaaqay Erdogan ay qayb ka tahay dhismaha cusbitaal cusub oo hooyada iyo dhallaanka, kaas oo laga furi doono magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ay kordhinayaan iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgelinta, gaar ahaan ganacsatada u dhalatay dalka Turkiga ee maalgelinta ku sameysanaya dalka Soomaaliya, iyadoo qeybaha laga hadlayna ay ka mid tahay dhinacyada beeraha iyo kalluumeysiga oo la sheegay in ganacsatada Turkigu maalgelin ay ku sameyn doonaan. Dhanka kalena, isla wararkaasi shirka ka socda dalka Turkiga ee la filayo maanta in lasoo gabagabeeyey ayaa looga dhawaaqay heshiis cusub oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ka salaysan yahay iskaashi dhanka tamarta ah, iyadoo dowladda Turkiguna ay ballan qaaday inay maalgelin ku sameyn doonto mashruuc cusub oo dhanka tamarta ah oo Soomaaliya laga hirgelinayo. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi xildhibaana oo hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaas oo lagu wado inuu ka furmo shirka baarlamaanada wadamada Carbeed ee ku jira ururka Jaamicadda Carabta. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladaha Carabta Nabiil Al Carabi, kaas oo kulan ay ku qaateen isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira, islamarkaana waxaa kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in khudbad ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya uu ka jeediyo shirkaasi baarlamaanada Carabta uga furmi doona magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo ku sugan dalka Burundi, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Bujumbura, ayaa lagu soo warramaya inuu halkaasi ka bilaabay dadaalo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa colaada ka taagan dalkaasi Burundi ee ka dhalatay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Pierre Nkurunziza uu ku dhawaaqay in xilli saddexaad uu u tartami doono doorashada madaxtinimada ee dalkaas, taas oo ay ka biyo diideen kooxaha mucaaradka. Madaxweynaha dalkaasi Burundi Pierre Nkurunziza ayaa ka mid ah madaxdii la kulantay Ban Ki-moon, iyadoo sidoo kale qeybo ka tirsan mucaaradkana lagu wado inuu la kulmo Ban Ki-moon. Dadaalada Ban Ki-moon uu wado ee uu ka wado dalka Burundi ayaa waxaa qayb ka ah in dhinacyada dowladda iyo mucaaradka dalka Burundi uu ku qanciyo sidii ay usoo afjari lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalkaas, islamarkaasna ay u bilaabi lahaayeen wadahadallo dhinaca siyaasadda ah oo ku salaysan awood qaybsi. Haddii wadahadaladaasi la isku afgarto ayaa waxaa dhici doonta in madaxdaasi dalka Burundi ay aadaan dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Caruusha, halkaas oo wadahadalladu ay ku yeelan doonaan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma iyo hogaamiyaal kale oo Afrikaan ah ayaa la rajeynayaa in maalinta Khamiista ay tagaan magaalada Bujumbura ee dalka Burundi si ay u xoojiyaan waanwaantaasi laga wado dalkaasi Burundi ee ay hadda horseedka ka tahay Qaramadii Midoobay, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada sababtay in dad kumanaan ruux ay ku dhintaan islamarkaasna ay ku barakacaan malaayiin kale dalkaasi Burundi.
Diyaarad siddeed 21 ruux oo rakaaba ayaa lagu la'yahay buuraleyda galbeedka dalka Nepal, kadib markii sida la sheegay ay hawada ka baxday diyaaraddaasi xilli ay safarkeeda ku jirtay. Diyaaraddan oo ahayd nooca Twin Otter aircraft ayaa waxay ka duushay magaalada Pokhara, waxayna kusii jeeday Jomsom, halka sida ay sheegeen saraakiisha dhanka saadaasha hawada iyo kuwa duulimaadyada ee dalkaasi Nepal. Saraakiisha Nepal waxay sheegayaan in laba ka mid a 21-ka ruux ee diyaaradda saarnaa ay ahaayeen ajaaniib, halka sidoo kalena ay ku jireen laba caruur ah oo la sheegayo in diyaaraddaasi rakaabkii saarnaa ay ka mid ahaayeen. Baadikoobka diyaaraddaasi luntay ayaa ka socda dalkaasi, gaar ahaan dhanka buuraleyda galbeedka dalkaasi ku taalla, iyadoo diyaaradaha helicopterka ay leeyihiin ciidamada militarigu ay ka qayb qaadanayaan baadigoobka lagu jiro diyaaraddaasi la waayay iyo dadkii saarnaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in uu hirgelinayo qorshihiisa xiritaanka xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala gacanka Cuba, halkaas oo dalka Mareykanka uu ku xiro maxaabiista uu usoo qabqabto arrimaha ku xiriirsan argagixisada, sida uu sheegay Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in qorshaha xirista Guantanamo Bay ay u gudbiyeen aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka si uu go-aan kama dambeysa uga gaaro. Maamulka madaxweyne Obama ayaa dhanka kale sheegay inuu doonayo in 91 maxbuus oo weli ku harsan xabsigaasi oo xukuno kala duwan horey loogu riday loogu soo wareejiyo xabsiyada dalka Mareykanka si ay ugu dhamaystaan waqtiga ka harsan xukunkooda, maadaama lagu helay arrimo ku aadan argagixisanimada. Mudanayaal ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa horey ugu hanjabay inay hor istaagi doonaan qorshaha xidhitaanka Guantanamo Bay, iyagoo sidoo kalena diiday in maxaabiista argagixisnimada loo haysto ee ku jira xabsigaasi loo soo wareejiyo cariga Mareykanka, iyagoo Koongareeska xubnaanahaasi ka tirsanna ay muujiyeen walaac ah in khatar ay ku yihiin dadkaasi maxaabiista ah ee ku jira Guantanamo Bay haddii loo soo wareejiyo dhulka Mareykanka. Daawadayaal, guud ahaan warkii koobnaa waad kala socoteen Somali Cable TV waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilla Axmed. Tan iyo intaan ku kulmi doono warar midkan la mid ah iyo wararkayaga saacadaha soo socda, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.